Masjidka Buurfuule oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan waaxda Nasiib Buundo ee magaalada Muqdisho, ayaa soo wajahday caqabado dhanka dhismaha ah. Masjidkan oo dhisan muddo ku dhow hal qarni, sida ay culimmadu sheegeen, ayaa lagu akhrisan jiray cilmiga iyo khayrka, waxayna masjidyada ka mid yihiin goobaha ugu xurmada badan diinta Islaamka. Masjidkan oo uu dhisay Sheekh Axmed Xuseen Buurfuule ayaa dadkii dhisay waxaa hadda ka nool dad yar. Mashaa'iq caan ah ee uu horboodayay Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa maanta tegay masjidka Buurfuule, iyagoo dadka ogeysiiyey in ay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkan, maadaama ay sadaqadu siyaadiso maalka. Maamulaha masjidka Buurfuule, Sheekh Maxamuud Nuur Barre, ayaa ka sheekeeyey caqabadda masjidka xilligan haysata iyo taariikhdiisa.
Buurfuule sheikhaa la dhihi jiray, meel dalcadoo saarnaa jiray. Kadibna sidii daadadka ugu soo rogmanayeen, waxaa dhacday in masaajidkii mararkii roobka uu da'ayo ay saxaradii soo gasho oo bilooyin baa masaajidka lagu tukanayn, dermihiina saasay ku hallaabayaan. Fadliga Ilaahay waxaa dhacday muslimiintii baa waa la iswareystay, waa laga shuuriyey, waxaa la yidhi war masaajidkan yaallo see la yeelaa? Dadba culumaa loogu soo wacay oo Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Cabdulla Cariif. Masaajidkii waa loo ololeeyo, masaajidkii waxaa intuu ahay inta la duugay inta lagu intaan la keenay masaajidka, iyadoo sidii loo dhisayo gacmihii meel walba lasuu kaalmaysanayo ayaa waxaa yimid cudur adduunka saameeyey, karoona la yidhaahdo. Sidaasuu ku istaagay masaajidka, shubkii dhammaystirneen ayaa lagu kala cararay. Dee masaajid laisugu imaado iska dhaafay, kacbadii inay xirmataan ognahay. Sidaa daraaddeed masaajidkii wax gacanta ku hayo kaalmeynaya dambe ma jirin. Markii masaajidka sidaas uu ahaay, hadda wuxuu bilaabay masaajidkii inuu soo dhacdhaco oo safka hore biyihii sidaad u jeedaanba uu soo daayo.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa sheegay in loo baahan yahay in laba dabaq la saaro si loo ballaariyo masjidka, jameecadana ay uga baxaan ciriiriga.
Masaajidka hadda waxaa halis ku jira saanqaafkan sare oo shubka ah ayaa halis ku jira. Waxaa maamulka gacanta ku haya masaajidku inoo sheegay inuu biyaha soo daayo oo jamaacadii masaajidka ku tukanaysay in markii roobabka waaweyn ay yimaadaan masaajidku biyaha uu soo daynayo. Waxaa kaloo jira masaajidka xilliga munaasabaadku jiraan sida jumcaha oo kale inuu cariiri yahay oo cariiri uu noqday. Sidaas awgeedna loo baahan yahay masaajidka in kor loo ballaariyo oo dabaq kale la saaro si markaa uu ku badbaado biyaha uu soo daynayana looga badbaado, jamaacaduna ay ciriiriga uga baxaan, maadaama meesha qorraxda iyo meelaan nadaafad lahayn dadkii ay salaaddii ay ku tukanayaan. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan Buurfuule ee degmada Boondheere ku yaalla inay soo caawiyaan, soo saacidaan, gacan naxariisle ay u fidiyaan.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay baahida dhaqaale ee uu u baahan yahay dib u dhiska masjidkan.
Masjidka marka waa la dhisay, dhismaa u socday, dhismihiisii oo dabaqii labaad la raba in la bilaabo ayaa wakhtigii koronaha ayaa waxaa la yidhi xoogaa dhismihii istaagay, dadkii xaafadda ka tageen, jamaacadiisii yaa marka yaraatay. Shubkii koraa marka wuxuu soo daayey xilligan roobabka biyuhu soo daayey, waxaa marka laga baqay inuu dib u dumo. Waxay marka rabaan maamulka iyo jamaacada masjidku inay dabaq saaraan oo dabaq kale la saaro, shubkaasna la adkeeyo. Sidaana la soo gaarsiiyeyna injineerkii masaajidka la keenay wuxuu yidhi ilaa lacag 20,000 ilaa 15,000 u baahan yahay oo masjidka dabaqna lagu saari karo, shubka korena lagu sii adkeyn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta rag iyo dumar meel kastay dunida ka joogaan na dhegaysanaya ama na daawanaya, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan oo masjidka ay gacan u furaan. Weliba maalinka jumcada ciriiri ayuu masaajidku ku yahay. Masjidku wuxuu ciriiri ku noqdaa jamaacada, waa hal boos.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdinuur oo culimadu ka mid ah, wuxuuna dhankiisa soo jeediyey in ummadda Soomaaliyeed ay wixii tabartooda ah ugu tabarucaan dhismaha iyo dib u dayactirka masjidka Buurfuule.
Min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wacdamu ajra. Asagoo waxaad dhiibtay ka weyn oo wixii aad adigu bixiday ka fiican oo toban laab iyo ilaa maa shaa Allah ah intii Ilaahay ugu talagalay ayaa maxaan ku yidhahdaa ayaan helaynaa maca niyatin yacni saalixa. Waxaad qabayduna niyaddu hala jirto, niyatulmu'mini khayru min camalihi.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.